Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo xiisad dagaal mar kale ay dib uga curatay. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah maamulka gudaha dalka Iiraan ee xukuumadda oo isbeddel uu ku dhacay. Yaala go-aanka ugu dambeeya ee dalkaasi yeese talada ka go'da muddo dheer oo fatwada Aayatullahi Cali Khumeyni dalkaas lagu soo xukumaya, ahaana codka keliya ee laga maqla halkaas, sidoo kalena wax fatwo ah ama amaro ah uuna soo saarin Mujtabi Cali Khumeyni, wiilkii Aayatullahi Cali Khumeyni. Yaa leh go-aanka ugu dambeeya ee dalkaas hadda? Donald Trump weli waxaa hurdala-aan ku ridaya xogihii sirdoon ay usoo gudbiyeen Israel, kuwaasoo sheegayay in Iiraan markan bartilmaameedka koowaadba ay ka dhigatay isaga, ayna doonaysa inay shirqool ku khaarijiso. Turkiga iyo Israel waa dagaalama huraan marka loo fiiriyo hadallada ay isdhaafsanayaan, laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi bixiyey arrintaas waxa uu dhigay hoos. Wadahadalladii Switzerland Iiraan iyo Maraykanka ku dhex maray, kuwaasoo ay isafgarad heshiis xabadjoojina ay ku gaareen, rajo weyn laga qabay in ay gaaraan heshiis xal waara ah, siday ku burbureen? Hal qodob oo keliya oo ilaalada kacaanka ay diideen yuu heshiiskaasoo idil ku burburay, waana sababta keentay in dib Maraykanka caro uu ka qaaday, duqeymo lafajabisana uu ku qaaday jasiiradaha ku teedsan marinka Hormus, oo ah halka keliya ee xiisadda halbowlaha u ah labadaas dal iyo guud ahaan caalamka oo idil, maadaama saliidda caalamka 20% ay marta marinkaas. Waa tahay, aynu ku bilownaya Donald Trump waxaa weli uu ka walaacsan yahay, xitaa uu sheegay inuu sii dardaarmayba haddii ay Iiraan disho duqeymaha iyo qaabkii loo geysan lahaa iyo gantaaladii lagu garaaci lahaaba inuu kol hore sii dardaarmay. Laakiin ma markii ugu horreysay baa Donald Trump uu dareemo walaacan uu ka qabo Iiraan inay disho? Sanadii 2020-kii, 2024-tii, 2025-tii intaba Donald Trump kooxaha amniga u qaabilsan waxa ay sheegeen in Iiraan ay markan miiska saaratay, qorshaheeda koowaadna uu u yahay khaarijinta Trump. Waxa ayna sheegeen in Iiraan hadda ay u aragto Donald Trump ninka keliya carqaladda ku ah barnaamijkeeda nuclearka iyo guud ahaan danaheeda. Sidoo kale waxa ay sheegayaan xogaha Iiraan inay dooneysay inay uga aarsato Donald Trump hogaamiyaashii ruuxiga ahaa ee uu ka dilay ama ay ka khaarijiyeen Maraykanka, laga soo bilaabo Sulaymaan Qaasimi ilaa iyo Aayatullaahi Cali Khumeyni, inay doonayaan inay uga argutaan. Si kastaba ha ahaatee, hadda xogaha waxa ay sheegayaan in Iiraan war rasmi ayna ka soo saarin arrinkaas, balse dhanka Maraykanka iyo Israel aad looga hadalhayo, ayna u qaateen arrintaasi mid dhab ah. Waana sababta keentayba in Donald Trump uu isku aamini waayo diyaaraddiisii khaaska ahayd, taasoo kolkii la doortay Khadar ay hadiyad ahaan u siisay diyaarad ku fadhiso adduun lacageed 400 milyan oo dollar. Waxa uuna si kadiisa uga baxay magaalada Ankara diyaarad kale oo aan ahayn noocii lagu yaqaanay, cabsi laga qabo in ay Iiraan khaarijiso. Turkiga iyo Israel haddaan u imaana, hadallada ay isdhaafsanayaan waxay u muuqdaan in Netanyahu markan uu doonayo in cadow cusub ama furin cusub uu isku furo gudaha Bariga Dhexe. Taas waxaaba ka markhaati kacay wasiirka arrimaha dibadda Hakim Fidan, ninka loo yaqaano, oo The National mar uu waraysi siiye sheegay in Netanyahu mar walba uu samaysto cadow cusub, taasoo uu doonayay in doorashooyinka uga badbaado, taasoo uu sheegay in Netanyahu uu doonayay in furun cusub uu ka abuuro gobolka, uuna doonaya in dagaallo cusub uu huriyo si uu uga badbaado doorashooyinkaas ama looga mashquulo. Waxa uuna intaas ku daray inaynan jirin sabab dagaal toos ay u galaan Israa'iil iyo Turkiga, maadaama gudaha dalka Israa'iil ay jiraan dad badan oo aan ku raacsanayn Netanyahu habka uu wax u wado ama hab maamulkiisa. Qodobka ugu xasaasisan ee gudaha dalka Iiraan ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba taladii ay la wareegeen oo ay maquunisteen ilaalada kacaanka, halka kolkii hore go-aanka ugu dambeeya uu lahaan jiray Aayatullaahi Cali Khumeyni, taasoo ahaydba fatwo ku qoran dastuurka in wax walba oo ka soo baxo hogaamiyaha ruuxiga ah say tahay lagu qaato, amaradana si toos asagay uga imaan jireen. Hadda arrintu way isbedeshay oo waxaa leeyahay wadahadalladii Switzerland waxaa fashiliyey ilaalada kacaanka, oo Maraykanka waxa uu ka codsaday in Iiraan ay ku dhawaaqdo in marinka Hormuz uu nabad yahay, maraakiibta caalamkana si nabada ay ku mari karaan, war rasmigana ay ka soo saarto, taasoo ay diideen ilaalada kacaanka oo ay sheegeen ilaa Maraykanka iyo Israel ay fuliyaan ama damaanad qaad buuxo laga helo inayna ku dhawaaqi karin arrinkaas.
Kolka hore waxaa la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka iyo kooxda u qaabilsan ee dalka Iiraan wadahadallada Maraykanka kula jiro inay yeeleen arrinkaas, laakiin hadda waxay u muuqataa in talada ay gacantooda ku jirin, talada ugu dambaysana ay leeyihiin kooxaha loo yaqaano Ilaalada Kacaanka dalkaas, oo ah awoodda ugu adag kolka la joogo gudaha dalka Iiraan. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in ay isbeddeshay habmaamulkii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo kusoo dhisneed fatwooyinka hogaamiyaasha ruuxiga ah, haddana ay usoo gudubtay go'aanada kuwa joogo fagaaraha dagaalka oo ay ka wadaan dabcan Ilaalada Kacaanka. Saas darteed waxaan dhihi karnaa Iiraan marka kan waxaa ka dhacay afgembi aanan la wada ogeyn, ama maamulkii waxaa ku dhacay isbeddel qaabka talada iyo go'aanka ugu dambeeya marka la joogo. Wararka Bariga Dhexe iyo xaaladaha guud wixii kasoo kordhay guud ahaan caalamkaba waxaad kala socon doontaan halkan Isha Ku Haya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.